الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 16 aayadood buu ka koobnaa. Aayadda 44aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara ka mid ah. Aayadda 59aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara ka mid ah. Cashirkii hore uu ku xiriirsan yahay waxa aynu dhexda uga jirnay Banuu Israa'iil qisadoodii bilowgeeda. Rabbi subxaanahu caza wajalla xusuusiyey nicmooyinkii badnaa ee uu Banuu Israa'iil ugu nicmeeyey ayaa la xusuusinayey Ilaaha munacimkaa si ay u aqoonsadaan oy u rumeeyaan oy u raacaan. Innagana qisaska ummadihii inaga horreeyey laga qisoonayo cibraa inoogu sugan inaan ku cibro qaadano oo dadkii fiicnaana aanu ku dayanno, dadkii xumaana waddadoodii aan ka leexano, oo tarkiib lagu jeclaysiinayo dadka sii fiican iyo waddaday mareen, iyo tarhiib lagaa cabsigelinayo dadka xunxun iyo waddaday mareen. Atarkiibu waatarhiib laba cunsuroo waaweyn oo islaaxa basharka qofka siduu ku fiicnaan lahaa qayb weyn ka qaata wey. Waxaynu maraynay qowlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: yaa banii Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun waaaaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bih walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila waiyaaya fattaquun walaa talbisuu alxaqa bilbaatil. Xaqa in xaqnimadiisii loo qaataa la rabaa, aan wax baatila lagu darin. Runta waa xaq, waa inaan been lagu darin. Xalaashu waa xaq, waa inaan xaaraam lagu darin. Waxa saxiixa waa wax xaqa, waa inaan wax faasida lagu darin. Beecmushtar haddaad tahay waxaad gadanaysid waa inaad waxba suu yahay u gadato. In subag fiican aada wax kale ku darto maaha, ama hilib fiican aada wax kale ku dartid. Alxaq waxaa la yidhaah ashay thaabit, waxa sugan, alladii laa yatagayar walaa yatabadel walaa yataxawal baa xaq la yidhaah. Kolkaa xaqii in xaqnimo loo qaato oo aan lagu darin baatilka. Wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Welibana xaqii la hoos mariyo oo lasii qariyo iyadoo la og yahay waxaa la qarinaa xaq inuu yahay, waxaa la kormarinaana inuu xaq darre yahay. Meeshaas waxaa nafteeda ka muuqanta gefka hadduu ka yimaado qofaan cilmi lahayn iyo hadduu ka yimaado qof cilmi leh inay kala daranta. Alkhata min alcaalim wax weyn wey, qof wax yaqaan oo wuxuu yaqaanay dardaray, wa antum taclamuunaad ka garanaysaan. Laakiin qofaan wax ogeyn hadduu wax isku dardaro cudurdaar inuu jahliga ku helo ayaa laga yaabaa. Wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Waaqiimuu salaata waaatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Halkaasaynu maraynay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: ata'muruun, haddaad tihiin Banuu Israa'iil, ma waxa aad faraysaan annaasa carab bilbiri rumayn Maxamed la rumeeyo, oo watansawna ma halmaamaysaan anfusakum nafafyaalkiina, falaa ta'muruuha, naftiinnii ma faraysaan samafalka, wa antum idinka Banuu Israa'iil tatluuna alkitaab, Tawreed baad akrinaysaan, carabka ku haysaan, waxaadna og tihiin Tawreed waxa ay ka sheegtay qofka afka iyo adimada iskhilaafsiiya. Afalaa tacqiluuna suu'a ficlikum, waxaad samaynaysaan xumaantiisa ma kasaysin miya? Waxay ahayd Banu Israa'iil Madiinay degnaayeen yahuud, diinihiina waa yaqiineen. Dadka Carabta intay u yimaadaan waxay dhihi jireen: ninkan Maxamed la yidhaah waa nin xaqa, kitaabka Qur-aankee la siiyey waa kitaab xaqa, haddaad carabtihiin raaca oo adinka maa raacdiin, annaga nabi isaga ka fiican oo Muuse la yidhaah iyo kitaab kitaabkiisa ka fiican oo Tawreed la yidhaah oo horan haysanaa. Waxaa marka Ilaah iyagii ku xujeeyey: waa ogtihiin Maxamedna waa taqaaniin, kitaabkiisana waa taqaaniin, oo Injiil iyo Tawreed buu labadaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku xusnaa. Waxaad ka akrin doontaa aayadda ugu dambaysa suuratulfatx: Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allah wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Intaas aan akrinay daalika mathaluhum fi tawraat, intaanba tawreeday ku taallay. Daalika intaas la akriyey laga bilaabo qowlullahi tacaala muxamadun rasuulullah ilaa laga soo gaaro siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, intaas daalika mathaluhum fi tawraat, tilmaantii ilaah uu Maxamed iyo ummadiisa ka bixiyey ee tawreed ku qornayd. Injiil u ima haddana wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaklada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar. Intaan dambena tawreeday ku tiilay. Idan tawreed iyo injiil rasuulkii asxaabta waa ku xusnaayeen. Kolka kutubtiinii waa akhrisanaysiin, Maxamed rasuul caama inuu yahayna waa ogtihiin, carabtiina iimaanaad faraysiin, adinkana ma farmaysiin. Kolka taasoo kale maxaa la yidhaah? Ata'muruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadka intiisii kale oo carab iyo wixii lamida bilbiri samafal. Biriga waa maxay? Biliimaani bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, Maxamed la rumeeyo la raaco yaad carabtii faraysiin oo watansawna ma halmaamaysiin anfusakum adinka naftiiniina ma halmaanteen. Oo naftaada wax kaaga owloo kaa xiga miyaa jira? Cadaab haddaad wax ka ilaalinayso naftaadaad ka bilaabi. Quu anfusakum waahliikum naaran. Kolka adinka naftiinii maa fartiin waxaad dadka kale faraysiin. Wa antum idinka tatluuna ma waxaad akrinaysaan alkitaaba, tawraad iyo injiil baad akrinaysaan, waxa ku yaallana waa ogtihiin. Af iyo adimiis khilaafsanna ma ogola. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan garanayn dabaalnimadiina wax ka saamiyihidin miya? Arrintan inayan idinku fiicnayn. Wastaciinuu waxaad kaalmaysataan bisabri dulqaad iyo wasalaati tukasho wey. Labadan arrin laba arrin oo muhima oo lagu dangaaro wey. Sabriga xabsu nafsi calaa maa takrah, naftaada inaad xabaastid waxa ay qoonsanayso ku xabaastid. Naf waxay qoonsanaysa waa taqaanaa, ina nafsa la amaaratun bisuu, naf xumaanay ku faraysaa, wanaag ma rabto. Kolka nafta inaadan raacin ee diinta raacdo, caqliga raacdo. Caqliga iyo diinta wanaagay kuu sheegayiin, naf iyo shaydaan iyo hawo iyo adduunyana xumay kuu sheegayiin. Kuwan ku shirqoolaha raacin ee diinta iyo caqliga raac. Kolka sabarka saddex qaybood wey. Asabru cala taaca, in taacada ilaah uu ku faray gudashadeeda lagu sabro. Waasabru cani ilmacsiya, naftaa jecel in macsiyada laga sabro. Waasabru cala albalaa waalqadaa'i waalqadar, masiibooyinka samada ka imaana ee adiga kugu dhaca, ahalkaaga ku dhaca, awlaadaada ku dhaca, adduunyadaada ku dhaca, saddexdaba lagu sabra la. Saddexdaas markaad ku sabartid, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, sis ilaah ku abaalmarina cid mooda. Salaada waa sidoo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulamaa xaasabahu amrun baadara ila salaa, wax mashaakila oo dhiba hadday u yimaadiin wuu tukan jiray. Kolka kalimatu salaa waa sila baynaka wa bayna rabbika, waxay xisaabo tahay bimansilati telefon oo kale. Guriga hadduu telefonku ugu jiro mashaakil aad la kulantid, aada yaabtid, meeshaa taqaanidaad u diraysaa. Kolka haddaad mashaakil aragtid waa la tukadaa, salaadaa telefoona waa xalismaysa. Labadaana la kaalmaystaa, dantii labadanaad ku gaari aada lahayd. Wastaciinu waxaad kaalmaysataan bisabri dulqaad, aada sabartiin, mashaakilka waa xalismayiine. Intay masiibada joogto intaas hala sabro. Wasalaa tukasho kaalmaysta, iyadana muraadyadii iyo hawlihii waa gudmayiin. Wa inahaa jamhuuru culamaai almufasiriin, culamada tafsiirka taqaana intooda badan waxay qabaan inahaa damiirkeeda inay salaada u noqonayso, oo wa inahaa lakabiiratun, salaada waa culus tahay ilaa cala alkhaashiciin, dadka ilaah u hoganaa oo amarkiisa iyo nahyigiisa ku xiran, dadkaas kuma cusla. Adiga waad aragtay ilaah ninkuu wax u fudaydiyey iyo ninka alle wax ku cusleeyey, indhahagaad ku aragtay. Laga yaabo mid baaba'san oo curyaan oo miskiina, luga qabin, gacmo qabin, caloosha ku siqaa salaadiina ay jimcihii jamaaco dhaafay ma arkino. Koo xoog badan, wax ka qurux badan, oo haddii la adaamo ku dhaa xaggan joogaa kawdhe xagga iigu imo, ilcaan xayd qabta miya? Markuu leeyahay salaadii iyo masaajidkii alla aaday caafimaaduu qabaa, wuxuu ku leeyahay danaa idinka dhexaysay, orod adiga taga, xagga iigu imo, ku xamaaranaana waa kan indhala. Kolka kan waa khaashic, wax lama aha. Kan xooga badanna meeshii ma imaan karo, looma sahlin.
Kolka wa inahaa tafsiir labaad waxa wey inahaa inuu u noqona ma'muuraadkii badnaayee la isfarayey, inahaa ma'muuraadkii shareecadee la isfarayey ama manhigii la iska reebayey. Qofkii iimaan ku jira iimaanka muxariga, iimaanka matooru xisaaban yahay. Iimaan runa markuu kugu jiro daacadmaba kula adkaanayso. Iimaankaaga hadduu dhaawacayo ood kharbaan tahay wax walba cirkoo la fuulaayo kula noqona. Wasadaqa allahu id yaquul faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanamaa yasacadu fi samaa. Khayr ba haddii lasoo qaado cirkoo fuul la yihi ula mid. Kolka inshiraaxu sadri qalbigaaga oo iimaan alla ku waasiciyo oo xaqa alla ku jeclaysiiyo, nuurun yaqdifuhu llahu fi lquluub waay, suubanahatii lagu manaystay waay. Alam nashrax laka sadrak, xabadkaagama waasicina, xabadkiisa maxaa la geliyey? Jismigan basharkuu lamid ahaa, laakiin iimaan inta la jeexay laabtiisa oo la mayray zamzam lagu mayray oo wixii calaqoo xun oo xadu shaydaan laga dhameeyey yaa iimaan iyo yaqiin laga buuxiyey. Idan inshiraaxu sadriga wax fudud maaha. Kolka wa inahaa ma'muuraadkiiyo diintii, inahaa ina takaaliifa sharciya, ina alamaana lakabiiratun waa culusahay ilaa cala alkhaashiciin. Dadka ilaah u xirxiran ee rabbigood ku xiran waa hoganayiin khushuuca. Waxa waaye xuduuru lqalbi in laabtaada joogto maca sukuuni ljawaari, oo haddii qalbigaaga uusan joogin xibnahaaga ma xasilayin. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam mid tukana iskana takara dhabana kulleetiyaa salaaxa ayuu arkay, wuxuu yidhi low khashaca qalbu haada la khashaca jawaarixuhu. Qalbigiisa hadduu ilaah ku xiran yahay oo salaada xaadir ku yahay xibnaha ma dhaqaaqi kareen, qalbigiisa yaa maqan oo adduunyo la jira, isma oga marka inuu dhaqdhaqaaqa iyo wuxuu samaynaa ma oga. Kolka dadka ilaah qalbigooda ku xiran yahay jawaarixdoodana ilaah ku xiran tahay oo wuxuu ilaah fal yidhi yay falaan, wuxuu alla ka reebana waa ka haraan. Dadkaas ma ogiyo shareecada fulinteeda uma fududa dadka kale. Wastaciinuu waxaad kaalmaysataan bisabri dulqaad iyo wasalaati tukasho. Wa inahaa takaaliiftii sharcigahay lakabiiratun mid weyn lahaqiilatun waa culus tahay ilaa cala alkhaashiciin, ilaa dadka u hogana korkood oon cibaado ku cuslayn ma ogiye. Aladiina khaashiciinta yadunnuuna dhanniga inta la idlaaqa ah xaqiiqa lagu wadaa, yadunnuuna macnaa yuuqinuuna suganaayey annahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa lala kulmina inay yihiin, wa annahum iyaga ilayhi ilallaahi raajicuuna kuwa u laabana inay yihiin kuwa yaqiina ma ogi. Kolka cunsur waxa waaye min arkaani aliimaani kamida. Arkaanu liimaan waa lix tira ahaan, laba u culus aliimaanu billaahi walyawmi alaakhir. Sidaa daraaddeedaad aayadaha intooda badan waxaad arki inay labadan ku gaabsadaan. Man aamana billaahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun, kuwii kaa la yska dhaaf. Waxaa weeye muraaqabatullah, ilaah ilaalintii addoonka hadduu maskaxda iyo maanka ku hayo suluugiisa dhaqankiisa waa hagaaga. Laakiin markuu iska tamashilayna ee xaaraam iyo xalaal iyo xaq iyo baatil iyo run iyo been uu arkaa qaada, qalbigiisa qiyaamo kuma jirto, ilaahna kuma jiro, qaflahay waa maqan yahay, qalbigii yaalaalan. Kolkaa qoladan khaashiciinta waa dadka qalbigooda ka gooyey inay ilaah berri la kulmaayiin. Ilaah markaad la kulantid maxaa ku anfaca? Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalix. Ilaah haddii la ag joogo aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalix labadana ku anfacaysa. Kolkaa labadii ay ku dadaalayeen berri ilaaha lala kulmaa, waanuu kula xisaabtamaa. Ilaahay hadduu ku abuurayna cibaaduu ku abuuray, dan kale kaama lahayn. Maxaad ku hadli cibaadii waa lagu weydiinaa. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Maxaad qabataa lagu leeyahay? Rasuulka waa noo sheegay nagama qarinin, laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama cinda allah xataa yus'al can arbac. Ilaahay intii lagu hor joojiye meesha ma dhaafaysid adigoo afar su-aal ka jawaaba ma ogi. Afarta maxay tahay yaa tura? Can jasadihi fiima ablaah, wa can cilmihi fiima camila fiih, wa can cumrihi fiima afnaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Adaa waxaad ku jawaabaysa yaqaan.
Qadar aad noolayd cimriga kunturaada ilaah ku siiyey, 20aad gaartay, 30aad gaartay, 40, 50, 60, 100aad gaartay. Can cumrihi fiimaa afnaa, cimrigaagii intaad marisay waa soo dhamaystay, waa bogtee, maxaad ku bogtay? Ma wixii loo abuuray iyo cibaado mase waxba? Wa can jasadihi fiimaa ablaah, jirkaan cibaada loo abuuray waana dhammaaday jirkii, cididii, indhihii, ilkihii, jilbihii waa jajaban yihiin, maxaad ku jajabisay? Ma wixii loogu talagalay ee cibaado ahayd mase wax kale? Wa can cilmihi fiimaa camila fiih, beenta inayn banaanayn, xanta banaanayn, sinada banaanayn, khamrada banaanayn, waa ogeyda ma ku camal fashay cilmigaagii mase waa dardari jirtay? Wa can maalihi, xoolihiisii, min ayna iktasaba, kolkii hore waddo xalaala ma kugu soo galeen, wa fiima anfaqa, ka gadaal xaggeed marisay. Kolka dadka qalbiga ku haya waa iscelinayiin, qalbigaaga waxaas ba haddayn ku jirin, kolka adduunyaa kolba barkuu laadaysa. Aladiina khaashiciinta yadunuuna yaqiinina annahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa lala kulmina inay yihiin, wa annahum iyaga ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi, axad loo laabanaa oo kale ma jiro, in raajicuuna loo laabanaa kuwa yaqiinina oo fa yuxaasibuhum biacmaalihim wayujaaziihim in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Rasuulka waa noo sheegay annaasu majziyuuna biacmaalihim in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Rabbina waa noo sheegay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Adlaa yaa bani Israa'iil, nimankii qisadoodii banu Israa'iil waa madaxadkaayeen haddana lasii bilaabay mar kale. Qaala tacaala nicmooyin waaweyn oo alla ku galladaystay oo ilaa shan gaarta aa imaanaysa. Rabbi wuxuu yidhi yaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii ay hooy, udkuruu xusuusnaada oo ka mahad celiya nicmatii aniga Allah barwaaqadayda, allatii barwaaqada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum idinka korkiina. Maxaa kamida barwaaqadii? Wa anii aniga eebbaa fadaltukum waxaan idinka kormariyey cala alcaalamiina uunka aada la noolayday. Marka cala alcaalamiin banuu Israa'iil ummadaanaa ka fadli badan binasi qawlihi tacaala kuntum khayra ummatin aa ummaddan lagu yidhi. Kolka khayra umma ummatu Muxamed wey. Meeshaana wa anii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamkay la noolaayeen caam iyo khaasaa laga dhigaa. Ummatu Muxamed haddii la bixiyo inta kale banu Israa'iil aa ugu qiimi badan, ama waa caalami zamaanihim. Kolkuu Muuse noolaa ay Towreed soo degaysay ay bani Israa'iil dhaqnaayeen, ummadihii noolaa iyagaa u qiimi badnaa oo Rabbi uu ku galladaystay boqorro iyo nebiyaal. Qayaada diiniya wa qayaada siyaasiya fii suurati almaa'ida aan igu tegi doonaa. Id qaala Muusa liqawmihi yaa qawm idkuruu nicmata allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Saana ilaah ugu nicmeeyey. Kolka waa idab darsadeen, asal ummad fiican waa Carab iyo Israa'iil walaalo waa. Waxaa kala dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil aa kala dhalay labadaba. Ismaaciil iyo Isxaaqna ilmi Ibraahim abul ambiyaa dhalay. Kolka iyagayba nebiyaasha ku badnayd, dhulkoodaa barakaysnaa, iyagay nebiyaasha ku badnayd. Kolkaasaa Rabbi yidhi wa anii aniga eebbaa fadaltukum waa idin kormariyey, nicmooyin badanaan idin siiyey cala alcaalamiin uunkaad la nooshihiin. Wattaquu waxaad ka dhowrsataan yawman maalin, maalintii qiyaamaa la xusuusiyey, laa tajzi ayn wax tarayn nafsu naf can nafsi naf kale xaggeed shay-an waxba. Maalintaas qiyaamo iyo nafna nafta kale wax u taray, maalintaas qiyaamo ka cabsooda waa. Waalamru yawmaidin lilah, yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lilah. Talada maalinkaas eebbaale waxaana ku anfaca qalbi saliima haddaad eebba ula timid. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliimin ka nabadgalay can ilkufri waalshirki waalnifaaqi waalkibri waalcujbi waalxasdi wasuu'u danni billah. Waxaanoo dhan aa qalbigaaga laga dhowrtaa, yaqiin iyo iimaan iyo taaco aa qalbigaaga laga buuxiyaa. Kolka maalintaa ka cabsada ay laa tajzi nafsun nafna wax tarayn can nafsi naf kale xaggeed shay-an waxba. Walaa yuqbalu aan laga ogolaanayn minhaa nafti shafaacatun ergo, walaa yu'khadu aan la qaadayn minhaa nafti Cadlun isfurasho walaa hum ayn dadka noqonayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Meeshan yowmu alqiyaama lagu tilmaamay waxay khilaafsan tahay yowmu dunyaa tamaaman, yay u khilaafsan tahay oo waxyaalahan la afina oo waxa adduunka laysku daafaco oo haddii aad ahal leedahay, awlaad leedahay, ilmo leedahay, asxaab leedahay, dhibaato adduun hadday kugu timaado wala ay kaala qabanayo. Arrinta hadday kugu xumaatood akhyaar dirsatana akhyaartii in ergadoodii la aqbalo arrintii lagu fuliyaa laga yaabo. Maamul xumo meesha hadday jirtiyo saqajaana haddaad laaluush bixiso inaad moodaan laga yaabo. Kolka meelaan laaluush jirin oon akhyaar jirin oon ilmo adeer jirin oo adduunyo jirin oo wax ku gudbinaa maalintaas uusan jirin ila aliimaanu waalcamalu saalix. Wasadaqa allahu id yaquul waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, yaa laga reebay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Kolka aliimaanu waalcamalu saalix lagu dadaalow. Yaa banii israa'iil, nabi Yacquub carruurtiisii, udkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga allaha barwaaqadayda allatii nicmada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina, wa anii aniga eebbaa fadaltukum inaan adinka idinku galladaystay nicmo dheeraada cala alcaalamiina uunka korkiisa aan idinka fadilay idinka kormariyey bilmuluuk waalambiyaa iyo adduunyada labadee barwaaqadeediiba. Wataquu xusuusta yawman maalin in laa tajzii waxtaray nafsu naf can nafsi naf kale xaggeed shay-an waxba, walaa yuqbalu aan la ogolaanayn minhaa nafta shafaacatun ergo, walaa yuukhad qoladan markaa shafaacada loo aqbalay. Gaaladii waay taas qur-aanka waa sheegay, iyagiina waa sheegeen inay yidhaahdeen maa lidaalimiin min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kolkay arkaan qoladan mu'miniinta oo isu shafeecaysa, inta shafaacaysa gaalo kuma jirto, inta loo shafaacana gaalo kuma jiraan. Waxa shafeeca iyo waxa loo shafeeca labadaba mu'miniin wey, labadaba mu'miniin wey. Kolkaa maa lidaalimiin min xamiimin walaa shafiicin yutaac, iyagii baa le famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Aayad kale famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waxaasoo dhan kulli waa dadkaas. Walaa yuqbalu minhaa shafaaca walaa yuukhadu aan la qaadayn minhaa nafta cadlun isfurashiya laaluus, walaa hum ayan dadka noqonayn yunsaruuna kuwa loo gargaara. Iska ilaaliya maalintaas. Waid najaynaakum, nicmooyinkii ilaa uu ku galladaysay banu Israa'iil ee xusuustee ka mahadnaqa lalahaa aa bilaabatay tanaa kamida. Nicmadii ugu horreysay waxaa waaye kolka cadowgoodii Qibti Fircoonaa gacanta ku hayay uu dullayn jiray iyaga banu Israa'iila, isagii yaa iyagoo dhowra inta isagii la baabi'iyey iyagiina la badbaadiyey. Waa nicmadii koobaad. Waid waqti xusuusta wadkuruu waxaad xusuusataan id goortii aan najaynaakum adinka idin samata bixineen idin badbaadinay min ahli Fircawn, Fircoon iyo dadkoodii yaan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum ayagoo idin dhadhansiina suu'a alcadaab, cadaabka ugu xumaan badan maxaa kamida? Yudabixuuna, Fircoon iyo dadkiisa waxay gowrici jireen abna'akum wiilashiina, wayastaxyuun waxay iska dhaafi jireen nisaa'akum naagihiina, oo naagaha adeegoodana lagama maarmin walwalna lagama qabin, laakiin ninka xugun uu qabsana saanaa wiilasha loo gowrici jiray. Wa fii daalikum arrintaa gudaheedii waxaa ku sugan balaa-un badbaadintii laydin badbaadiyey, barwaaqa min rabbikum rabbi xaggiis ka timid oo cadiimun weyn. Ama wa fii daalikum su'aal cadaabkii waa u celin kartaa balaa-un dhibaato laydin jirrabay idinka min rabbikum rabbigiin xaggiis laydinka jirrabay cadiimun weyn. Kolkaa nicmooyinkii lagu galladaystay nicmo kamida u horeysa middan wa iyagoo dullaysnaa gacanta Fircoon ku jiray wuu cadaaboo ka dhigay ayaa ilaahay Fircoon iyo dadkiisiina rogay iyagiina alla badbaadiyey. Waid waqti xusuusta banu Israa'iil anjaynaakum aan idin korinay min aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa dhibka idinku hayeen waa idinka korinay. Yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiina su'aal cadaab, cadaab midka ugu xun oo muxuu ahaa? Yudabixuuna waxay warjeefi jireen shidkaan la shidaa tikraarku tusina. Nabiyullaahi Ibraahim kolkuu ku riyooday isagoo wiilkiisii gowraca wuxuu ku yidhi yaa bunayi inii araa fi lmanaam aniya adbaxuka, aniya udabixuka ma dhihin, wax ma dhacayo aniya adbaxu ku yidhi, laakiin meeshaan markay timaadaba yudabixuun waxaa waaye wiilashan yawmiyaa loo gowrici jiray, yawmiyana loo gowrici jiray. Marka waa warjeef yudabixuun Iyagoo warjeefa abna'akum wiilashiina. Limaada? Malcuunkan waa riyooday, laba qisaba waa la sheegay. Intuu riyooday wuxuu ku riyooday dab inuu Masar ka kacay, aqalihii Banu Israa'iil la badbaadeen, kuwii qibdigana ay gubteen, wixii waxsheeg ahaa ayuu kulmiyey. Hal ii fasira riyadan? Reerkan wiil ka dhashaa boqornimadaada la wareegayaa layihi. Ma dhashay mase ma dhalanin? Ma dhalanin. Ee wixii dhashaba haddaan gowracana intaad ka soo baxay wiilka. Walghariib ama basharka ducfigiisa, wiilkii talada ka qaadi lahay waana dhashay, isagaana koriyey naftiisa. Isagii wiilasha u gowracay wiilka inuusan badbaadin aa koriyey, hadduu gaamurayna waa ku kala kacay Fircoon iyo wixiisa. Kolka waa dacfiga basharka. Yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiinay gowrici jireen, wayastaxyuuna nisaa'akum, gabdhaha walwal lagama qabo, xukunna ma qabanhayin, khadamaadkooda lagama maarmo, waa jilcan yihiin, waa la iska dhaafi jir. Yastaxyuun waxay ka sariigan jireen nisaa'akum gabdhaha la idiin dhalay. Wa fii daalikum dhibkaas laydinku haayay balaa-un jirab min rabbikum, rabbigiin xaggiis laydinka jirrabay, cadiimun weyn wey. Nicmo labaadna waa tana. Baddii Fircoon iyo dadkiisii lagu halaagay iyaga intii loo kala dhambalay oy biyihii iskor fuuleen oy banaanaatay oo loo angejiyey dhulkii, yaa la yihi mar laa takhaafu darakan walaa takhshaa gharaqan. Nicmo labaad waa tana. Waid waqti xusuusta Banu Israa'iil aan faraqnaa dhambalnay bikum bisababikum albaxra, baxrulaxmar waa aan badii Qulsumaa berigaas la dhihi jiray, haddana waa baxrulaxmar. Faraqnaa aan dhambalnay bikum sababtiina albaxra, badiyaan idin kala dilaacinay. Haddaan badii kala dilaacinay fa anjaynaakum, adinka waa idin samata bixinay. Wa agraqnaa waxaan hafinay aala Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii daadkaan raacsiinay. Wa antum tanduruun. Nicmo midda ugu weyn wa cadowgii adiga ku baabi'inayey tabaraad isaga dhicisana aada waysay, waa dhintay haddii lagu yidhaah waa farxaysaa, laakiin hortaada haddii lagu dheeldheelan adigana aad keliyaha qabsatid mutafarij caleyh. Kolka wa antum tanduruun, haddii kale Banu Israa'iil Fircoonaa dhintay maba lagu kareenba. Wuxuu ku qanciyey Ilaah inuu yahay. Mar wuxuu yihi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, marna ana rabbukum ulaclaa. Kolka Fircoon waa baktiyey, ma yeeleen. Fiirsadaa la yihi, fiirsada. Wa aqraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun, waataa dhowrayseen mooho indhahay ku haya. Kolka waa nicmo labaad, cadowgaagii oo jabay barwaaqo waayo aada fiirsanaysa barwaaqo labaadu. Nicmadan labaadna ka mahadnaqi. Waid waqti aan faraqnaa dhamballay bikum bisababikum albaxra, badiyaan idin kala dhamballay, faanjaynaakum adinka waa idin badbaadinay. Wa aqraqnaa waa maashaynay aala Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa, wa antum idinka oo tanduruuna fiirina. Barwaaqo kalena waatana saddexaad. Goortii la baabi'iyey Fircoon iyo dadkiisa, Masar oo sideedii u dhaqan oo maal iyo magas wixii yaallayna gacantooda la geliyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiihaa faakiin kadalika wa awrasnaaha qowman aakhariin. Dadkaa la baabi'iyey maahe beledkii waa dhaqan yahay, kuwaana gacantooda la geliyey. Haddii kuwan gacantooda la geliyey aa la rabay Nabiyullaahi Muuse soo dhaaf Banu Israa'iil ha sii joogeeneen beledka Tuuri Siina imo kitaabkii cidda lagu dhaqi lahaay ee Towradaha lagu dhiibay. Markaa nicmo labaad wey. Marka cadowgoodii la baabi'iyey iyagana milkigii gacanta loo geliyey, ha sii nasteen. Muusa Ilaah wacay si Towreed loo soo dejiyo oy ugu dhaqmaan. Waid waktina xusuusta waacadna aan la ballanay ama wacadna aan yaboohnay, labadaa qirow. Muusa Nabiyullaahi Muuse 40 leyla, 40 habeen, bisha Dilqicda ama sidataan 30-ka iyo 10-ka Carafo u horreysa wey. Kolkii hore 30 laylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu 40 laylatan fatama miiqaatu Towreed ugu maqnaa 40-kii habeenees Muuse maqnaa dibi samaystay waa Ilaahay. Idab la-aan heerkaas gaartay intaad ku aragteen kuwii shay la badbaadiyey ma aho, cadowgoodiina la baabi'iyey, beledkiina loo dhiibay. Alxamdulilaahi unmay ku wardiyaan, Muusena sugaan. Dib iyaa intii la samaystay haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa. Waid waqti waacadna aan la ballanay Muusa, Nabi Muuse 40 40 laylatan habeenyaala uu Muuse meeshii jiro 40 habeen wax badan miya?
ثم كقدال اتخذتم aad yeelateen alcijla dibi sanaaci oo la sameeyey aad ilaahan ka yeelateen min bacdihi hadduu Muuse tagay ka gadaal asmaqan yahay wa antum adinka oo daalimuuna arrintaas ku gardaran. Oo iyadoo dulmiga kii u weynaa ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga saddex qaybood waay. Qaybta u weyn shirki waay, aad ilaah dulmisid. Kolka ilaahayba dulmiyeen ay dibi gacmaheeda ku sameeyeen ay xaqiisii cibaadada ahaa siiyeen. Kolka adinkoo taas ku gardaran aad saas yeesheen. Hadday saas yeeleen nafteedii iyadii laga cafiyey. Uma ka gadaal cafawnaa waa cafinay cankum xaggiina min bacdi daalik. Saas haddaad samayseen gadaasheed waxaan idiin cafinay, waa nicmo weyn cafwiga. Gafkaad gashoo rabbi kuu dhaafo nicmo weyn. Lacallakum tashkuruun likay tashkuruun ilaa inaad ku mahadisaan daraaddeed. Tanna xusuusnaado iyadana gafay galeen iyo cafi cafigiiyaa nicmo labaada gafkoodana edeb darrowa. Id wacadnaa Muusa aan u yaboohnay 40 layla 40 habeen. Uma ka gadaal ittakhadtum aada yeelateen min bacdi daalik min bacdihi Muuse hadduu idinka tago kitaab idinku maqan yahay aada dibi ilaah ka yeelateen. Uma ittakhadtum yeelateen alcijla dibi aada ilaahan macbuud ka yeelateen min bacdihi hadduu Muuse tegay ka gadaal wa antum idinka oo daalimuuna ku gardaran arrintaas. Uma haddaad saa samayseen haddana idinma halaagin markiiba laydinma baabi'inin, waa la idinkaadiyey. Muusaa soo noqday idin canaantay. Uma ka gadaal aan cafawnaa cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika dibi ka alla yeelasho gadaasheed aan idin cafinay. Sababka laydiin cafiyey lacallakum mudnaantiina tashkuruun inaad ilaah u mahadnaqdaan darteed alla idiin cafiyey. Haddaad shukrisaana lain shakartum la asiidanakum nicmadii waa laidiin badina. Nicmo kalaatana waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Hadduu Muuse maqnaay oo Tuuru Siina jirayba wuxuu jiray kitaabkii Tawraad ahaana waa la siiyey furqaan mucjizo wa. Nabiyullaahi Muuse wax ka mucjizo badan lama arkin. Sababkana waxa waaye akbar mujrim calaa wajhi ardi Fircoon waay aa loo diray. Idan mucjizo lagu asqeeyo oo waxaa rabaa intii laga badiyo daadka la raaciyo. Kolkaa nabiyullaahi Muuse mucjizo aada badan. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayina mucjizooyin fara badan ayaa lagula diray. Qaala tacaala markaasuu rabbi yidhi wadkuruu banuu Israa'iil xusuusta iyadana nicmo kale id goortii aataynaa Muusa nabi Muuse aan siinay alkitaab kitaab qiimi badan oo Tawraada fiihaa huda wa nuur. Ilaaha yidhi subxaanah inaa anzalna tawraata fiihaa hudan wa nuur. Hanuun xaqa loogu hanuuno oo baadida looga hanuuno iyo iftiin xalaasha iyo xaaraamta lagu kala iftiinsado ay intaba lahayd. Kolkaa kitaabkaas Tawreeda ee nuurkiiyo iftiinka ka buuxa iyo hanuunka aan nabiyullaahi Muuse siinay calaashaankii. Waalfurqaan mucjizo idin tusisa Muuse rasuulnimadiisa ushii xalaqa noqonaysay iyo gacantii nuuraysay iyo intii ka dambaysay. Faarsalnaa calayhim atuufaan waljaraada waalqumala waaldafaadica waddama aayaatin mufasala. Intaasoo mucjizaana oo furqaana oo xaq iyo baatilka idinkala tusaysa nabiyullaahi Muuse rasuul xaq ah min cindillaahi laga diray inuu yahay idin tusaysa aan idin siinay. Yaa rabbanaa maxaad u siisay nimankan mucjizadan iyo kitaabka? Lacallakum tahtaduun. Ciladii loo siiyey waxa waaye inaad kitaabkan iyo mucjizadan ku hanuuntaan alla idiin sii way. Kolka nicmadiina qaata ilaahna uga mahadnaqa. Waid waqti xusuusta aataynaa aan siinay Muusa nabi Muuse alkitaab kitaabkii Tawraad ahaa aan siinay waalfurqaan mucjizo xaq iyo baatilka kala bixisa aan siinay. Waxaan u siinay lacallakum adinka mudnaantiina banu Israa'iil tahtaduun aada kitaabkii iyo mucjizadii ku hanuuntaano intaad dalaalka ka hanuuntaan xaqa ugu hanuunto. Nabiyullaahi Muuse reerihii u yimid oo markuu nabiyullaahi Muuse reerihii u yimid iyadoo la tacadiyo gaf la galay uu yimid oo uu la hadlayo arka Ilaahay hadduu idin badbaadiyey oo uu idin barwaaqeeyey oo kitaab la idin siiyey ilaahna ma qabanin adinkana idinma akay inaad dibi ilaah ka yeelataan.
Muusa la hadlay. Wadkuruu waxaad xusuusataan aw wadkur ayuha rasuulu lkariim u sheeg ummadaada id waktiga uu qaala Muusaa nabi Muuse yidhi liqawmihi reerkuu ka dhashay Banu Israa'iil ah ayuu ku yidhi yaa qawmi hadalkiisa macaankiisa arag qaraaboy inakum idinka adalamtum dulmiyey anfusakum naftiinniyaa dulmiseen ee markaa dibi ilaah ka yeelateen dibina wax alla laga dhigta maaha ilaahii munacimka idiin nicmeeyeyna wax la caasiya maaha xaqu ilaah lahaana in neef adduunyaha la siiya maaha. Biitikhaadikum yeelashadiina alcijla aadibi ilaahan ka yeelateen aada naftiinii ku dulmiseen ee fatuubuu tawbadkeena noqdo u hoyda ilaa baari'ikum qirow la reebo hamzada ilaa baari'ikumna qirow. Ilaahay idin abuuray dibigaan idinma abuurin waxna idinkuma darsanine ilaahay idin abuuray u tawbadkeena. Zaid see loo tawbadkeena? Nimanka idinay u baahan yihiin nimankii Fircoon laga qabtay ee mamlakadan ayn mudnayn la siiyey ee dibi alla ka dhigtay toobadoodii waa la adkeeyey caadi maaha. Wuxuu yidhi faqtuluu anfusakum toobadkeenidiinii waxa waay waa la kala safana. Wixii dibiga caabuday gaaray u joogsanayey, waxaan dibiga caabudinna gaaray u joogsanayey. Kuwaan aan dibiga caabudin seefaa loo dhiiba. Odagii waa kan wiilkiina waa kan, ama odagii waa kan wiilkii waa kan, war jeefa kolka. Qoladiinaan aan dibiga caabudin qoladii dibiga caabuday laaya. Wuxuu leeyahay kitaabka fii saacatin waaxidatin 70,000 dhimatay. Tooba adag markaa diinteenna ka sahlan waxaas gafka ugu weyn haddaad gasho ilaah u noqoshaa kugu filan dil waa la cadaabay nimankii iyagii waxaa lagu cadibay oo lagu cadaabay towbadii. Faqtuluu dila anfusakum naftiina waxaa lagu yidhi daalikum inaad dishaan naftiino alberi almujrim dila aa khayrun idin fiicnaan badan lakum adinka cinda baari'ikum rabbigiin agtii. Rabbi wax raalli gelinaya oontan ahayn male haddaad taa yeeshiin maaho fataaba calaykum ilaah waa idinka toobad aqbala. Inahu ilaah huwa alla keligii attawaab alla toobad aqbalid badana alraxiimu naxariisowa. Sidaana markii uu Muuse soo noqday iyagiina lagu ciqaabay. Id waqti ayuha rasuululkariim u sheeg ummadda qaala Muusaa nabi Muuse uu yidhi liqowmihi reerkoodii Banu Israa'iil yaa qowmi qaraabo inakum adinka dalamtum dulmay anfusakum naftiinniyaa dulmiseen biitikhaadikum yeelashadiina alcijla dibi aada ilaahan ka yeelateen ee fatuubuu hoyda ilaa baari'ikum ilaahay idin abuuray u hoyda gonta qabsadoo tuuga faqtuluu dila anfusakum naftiina kaan dibi caabudin hadila ka dibiga caabuday. Daalikum sidaas aa khayrun idiin fiicnaan badan lakum idinka cinda baari'ikum allaha idin abuuray agtiis. Fataaba ilaah waa towbad aqbala calaykum korkiina inahu ilaah huwa ilaah attawaab ilaah towbad aqbalid badan alraxiimu naxariisow. Sidaas markii loo towbad keenay arrintiina ay meeshaas joogto yaa nabiyullaahi Muuse wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan. Wuxuu yidhi tan hadday dhacday kolka ilaah lagu sabeyn xiro waay 70ka idiin akhyaarsan banaanka soo joojiya aniga iyo 70kaasaa israacayna Tuuru Siinaan tegayna ilaahaan soo tuugaynaa kusoo sabeen xiraynaa ictidaal ilaah uu raalliga noqon leen. Tuuru Siinaa la tegey nimankii akhyaarta ahaa ee la doortay aa yidhi Muuse meeshaan adaa imaan jiray kay noqon jiray annaga imaatin iyo noqonna ma anface ilaah waa inuu nala hadlo. Asagoo nala hadlin war aan kaa yeelayna male ee horta marka ugu horreysa ilaah warkiinii aan maqlo hana maqashiiyo warkiisa. Markaasaa Rabbi la hadlay subxaanah inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana akhrajtukum min ardi Masar biyadin shadiidatin facbuduunii walaa tacbuduu gayrii. Intaan haddii la yidhi oy warkii maqleen yay yahay Muuse yaa warrama ilaaha idinla warrama adinka ma dhihinow war la maqlay kuma kaaftoomayne hortayna keen wa idabdarro kale ma aho waa akhyaartii cidda u roonayd ee lasoo doortay.
Ilaaha markaas u carooday, kolkaasaa lagu qayliyey, 70kiiba waa baktiyeen. Muuse mushkilaa ku timi, dadkan waa akhyaartii reerka ka dhaqaaqday, keligiis muutaga 70kii akhyaaree lagugu daray aawo waa soo dhidhinteen, adna waa noosha ah zaay. Mushkilaa Muuse haysatay, meeshii inuu ka noqdo waa diiday, tuug muu galay. Ilaah wuxuu yidhi hanoo qabanay kuwaan dabaalee yidhi na tus dadkan haddaad halaag ugu talagashay oo ajalkoodii dhammaaday idahoodii aad ku layn lahayd, anaa reerihii ka soo waday, akhyaarnimaan u soo waday, koo ardaalaa warka yidhi ardaal hanoo qabanay, waa loo kaakiciyey. Tanna ka mahadnaqa, nicmadana ka mahadnaqa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wadkuruu xusuusta banuu Israa'iil id waktigii aad qultum tiraaheen yaa Muusa, edab la-aanta arag markay yaa Muusa leeyihiin, yaa nabiyallaahi ma yidhaahiin, yaa rasuulallaahi ma yidhaahiin, yaa kaliimallaahi ma yidhaahiin, cala alaqal may qaraabanimadii isagaba yaa qawmiyuu lahay, yaa akhana maa la yidhaah, yaa Muusa ma nin la yidhaaha. Edab darrow, edab darrow, isagiiba yaa fulaan ma dhihin, yaa qawmi qaraabay. Kolka may dhalashadii sheegaan, haddii kale garaadihii ilaah siiyey may sheegaan, nabinimadii, risaaladii, waa kaliimullah, ulilcasmiguu ka mid yahay. Yaa Muusa lan nu'mina, kuu rumayn mayna laka adiga, warkaan maqlayna kii ilaah inuu yahay waa runtaa kuma lihin, oo maxaa idin qanciya xataa nara Allah, ilaa ilaah aan ka aragno jahratan il hortayna soo jooji, isha aan ku dhufan, taas suuragal ma tahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Iyaga say u arkaayiin, Muusa aragga ilaah codsaday oo yidhi rabbi arinii anduru ilayka, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciqaa. Qaala subxaanah, meelaan ka dhacay arag ilaah maan xamili karaa. Suubanaha leylatu lisraa'i waalmicraaj, hal ra'ayta rabbaka, haddii lagu dheelmiyey samaawaadka lagu dhaafiyey, rabbi aada la kulantay, salaad lagu soo waajibiyey, ilaah ma aragtay? Nuurun annaa uraah, yaa arki karaba, isagii waa nuur wa xijaabuhu nuur, isha xamili kartee tabartaas leh intay taal. Nuurun annaa uraah laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Kolka xataa nara laha jahra, idab la-aantooda arag, kuwaan ma ilaah arkidiisa xamili kara. Saan hadday yidhaahdeen ta'diibay muteen, edab daroodii waa xad dhaaftay. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu biriq, roob hadduu da' walaxa soo dhaca jaca la yidhaah. Soomaalida qaarna darab, qaarna jac, qaarna biriq, olol iftiimayaa samada ka soo go-a. Ilaah wuxuu ka yimaada yaqaan, meeshuu ku dhaco dad iyo dunyaba eber tanaa lagu riday, ayagaba ma badnayn, 70 ay ahaayeen, biriqa dhexdooda lagu dhuftay, naf waa baxday. Wa antum idinka oo tanduruun dhowraa markay waxaa idinku dhaceen carada ilaah markay idinku soo degtay ee danabka ama biriqda ama jacda idinku dhacday, waa dhowrayseen, saanay u fiirinayeen, mid mid ay u baktiyeen. Muusena waa dhex taagan yahay, kanay naftii ka baxday, kana waa ka baxday. Can aakhirihim Muusaa soo haray. Muuse wuxuu yidhi yaa rabbi atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina? Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, anigii iyaga gurigaad nagu dhamayn lahayd ee afatuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu bihaa man tashaa watahdii man tashaa anta waliyuna faakfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Saan hadduu Muuse u hadlay oos dhaqaaqi waayey, ilaah Muuse u dabhay addoonkiisa. Suma bacathnaakum, waa idinkaa kicinay min bacdi mawtikum, waa dhinteene nafta idinka baxday ka gadaal aan idinsoo kaakicinay. Iyadaas maxaa laydinku yeelay? Haddii nafta laydinka qabtee jacda laidinku riday waa laidin edbinayey, haddiise laidinkaa kiciyey oo rasuulkiina tuugmadiisii laydinku kaakiciyey, lacalakum tashkuruun. Eeboobaha dhaha ilaah ku mahadiy. Waid wakti xusuusta qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa hoy lan nu'mina rumayn mayno laka adiga xataa nara Allah, ilaah eebbahan ka aragno jahratan caddaan, oo fa akhadadkum ay idin qabatay asaaciqatu jac wa antum adinka oo tanduruuna dhowra. Suma ka gadaal Laba maalmoodaa bakti lahay kelimatu thumaa ku tusinaysa. Muusena meesha inuu dhaafo u diiday, gacmo hoorsi iyo tuugmo uu ka bixi waayey. Looma tegi karo kuwii ay kuwan ka dhinteen, kuwan kuwii uu ka doortayba wa. Wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan, 70 kaanuuba ka doortay oo isiri wax ka roonba Banu Israa'iil kuma dhex jiro, wixii kale waa ardaal. Kolka akhyaartii laba maalmood ay bakti ahaayeen, suma ka gadaalaan bacathnaakum idin kicinay, idin noolaynay min bacdi mawtikum geeridiinii ka gadaal, lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaa ku mahadisaan. Wadallalnaa calaykum alghamaam, iyadana waa nicmo lagu galladayso inay ka mahad celiyaan la rabo. Tiihii markii Nebiyullaahi Muuse la yidhi niman xoog badan oo camaaliqa la yidhaah la dirir, oo uu yidhi nakiciya aan la dirirna, aa la yidhi yaa Muusa inaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha, yaa Muusa inaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa huna qaaciduun. Adiga iyo rabbigaad sheegaysa israaca kaca dagaalamo intaan idinku sugaynaa. Hadal la yidhaah miya ganaaxa ku dhacay kolka. Fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Isagii Muuse ahaa saa markii loola warramay wax rumayna oo la taagan oo Haaruun aan ahayn uu waayey, uu Rabbi la hadlay, rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, anigii Haaruun basaan nahay, wax kaloo wax maqlaa ma joogo. Maxaad rabtaa Muuse? Fafruq baynanaa wa bayna alqawmi alfaasiqiin, ardaashaan aan u jeedin noo kala tali. Fa inahaa muxaramatun waxaa lagu xukumay magaaladii ay ka yimaadeen dib inayn ugu noqonin intee ilaa 40 sano. Maxay qabanayeen? Waxa waaye meeshaana laga kalaha cagamuruxaa loo ordaa berigoo dhan, hurda male, hargalma male, hunguri male, qoraxdii hadday dhacdoo la saalaba meeshii saakii laga tagaa la taagay. Kii waa kaas. Waxay arrintaas socotay 40 sano. Muuse meeshii ku dhintay, Haaruunna waa ku dhintay, iyagiina saana loo xujeeyey. Yuushaca nabi ilaah ka yeelay, isagii ay maqleen wixii yaraa ka haruu watay, qoladii uu la dagaalamay waana ka adkaaday. Kolka marka ay tiihaas ku jiraan 40-ka sano ah dhanay ka dhaqaalaysan yihiin, haddana nebiyaalaa la nool, Muuse iyo Haaruuna meeshii jooga, qorax ma arkaan oo korkooda waa qabow, daruuraa ku dadan, raashinna uma dhib qabaan, oo cirkiga waxaa looga soo daadina malab nadiifoo saafi ah iyo dayr sumaano la yidhaah shimbiray jeclaayeen hilbihiisii oo bisila loo keeni. Idan qorax la-aanta iyo raashinkii waa ka dhaqan yihiin, laakiin naftoodii murtaaxiin maaha, gurigiiyay rabaan, yawmiyanay u kalahayiin, maantoo dhan waa cagamur. Qoraxdiina haddii dhacday meeshii waa in la taagan yihin 40 sano. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadallalnaa waa hoosinay calaykum adinka korkiina alghamaama daruur cadoo khafiifa aa korkooda lagu daday, wa anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina almanna xabag barso malab cireed macaan oo nadiifa iyo wasalwa shimbirkii buuraa hilbihiisa. Kolkaasaan idin nidhi kuluu cuna min dayibaati ma shaykiisa fiican rasaqnaakum aan idinku dheefinay. Ilaah wuxuu yidhi markay eedarada samaynayeen wamaa dalamuuna annaga eebbaana ma ayaan dulmin, oo haddaad dulmi samayso ilaah ma gaari karo. Marka waa kii xadiidka qudsigaa, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin minkum maa naqasa dalika min milki shay. Yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Dhib ma i gaarsiin kartiin, dheefna ma i gaarsiin kartiin. Idan iyagaa isdulmay oo qofkan kolkuu gafka iyo macsiyada iyo dembiga samayna asagaa cadaab waajibsana, lafihiisa naar u tabcaaya, ilaah wuxuu yeelay male. Qaala tacaala walaakin wamaa dalamuuna annaga nama ayan dulmin walaakin ha yeeshe kaanuu waxay noqdeen anfusahum iyaga keliya nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmow oo wabaal ka dhashay korkooduu noqday. Wadallalnaa waxaan hoosinay calaykum korkiina alghamaama daruur, waanzalnaa waxaan dejinay calaykum korkiina almana malab cireed xabad basho saafiya iyo wasalwa kumbis Hilba bisbisil. Kuluu cunaan idin iri min dayibaati ma shaykiisa wanaagsan aan rasaqnaakum idinku arsuqno idinku dheefinay idin siinay. Wamaa dalamuuna nama ayan dulmin walaakin hayeeshee kaanuu waxay noqdeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuun kuwa dulmow. Waid qulna adkhuluu hadihi alqarya. Tiihii 40kii sanaa dhamaatay. Muuse wa Haaruun calayhim asalaam waa xijaabtay. Iyaga markii ay imaanayeen 70,000 ay dhannaayeen, 20,000 ka hartay, intii kale waa dhamaatay. 20kii kun ee hartay iyo Nebiyullaahi Yuushac oo markaas loo caleema saaray waa fataa id qaala Muusa lifataahu oo Nabi Muuse la jiri jiray aa nabi looga dhigay. 20kii kun ee hartay iyo Yuushac aa nimankii la dagaalamay oo jebiyey. Ilaah intuu nasrigii gargaarkiisii magaaladii Baytulmaqdis ay nimankan galeen ay ku dagaalamayeen aa gacantooda gashay. Ilaah laba shay keliyuu faray. Wuxuu yidhi magaalada haddaad albaabkeeda galaysiin udkhulu lbaaba sujada, udkhulu lbaaba sujadaa. Haddaad baabka galaysiin sujuudu shukri magaaladan waa magaaladiinii quwadiinniina waa ku furan weydeen. Ilaaha nasrigii idin siiyey shukra lilaahi tacaala. Haddaad albaabka joogtiin ilaah u sujuuda. Haadihi waaxida. Laba, haddaad ba galaysiin beledka waxaad ilaah tidhaahdeen xita, ilaahow dantaan kaa rabno waa dembi hoobin. Qowl iyo ficil waaye kolka. Haddaad galaysiin albaabkii sujuuda waa ficil. Afka maxaad ka tidhaahdeen mas'alatunaa xita, waxaan ku weydiisanayna dembi hoobin waa. Adiga dembigaagii haddii la hoobiyo aakhri adduunka waa kuu hagaageen, wax kaa maqanba male. Waxa ku cawaraya waa dembiga. Labadan haddii la yidhi see yeeleen albaabkii hadday galayiin ee intay farfariisteen aadaba kusiq la bilaabay. Ilaaha lacagtina girif waaye mucaakasa wa cala allaahi caza wajal. Sujuudaa la yidhi markii albaabkii la joogaa la fadhiistay dabadaa lagu siqay. Xidatunaa soo hartay. Hadday albaabkii galeen waxay yidhahdeen xabatun fii shacratin, waxaan rabnaa xabad masagoo tin ku dhex jirta. Ayib, xabadda iyo tinka xabaddaa weyne xabad say fii shacrati u noqon kartaa. Waxaa dhaantay inay shacratun fii xaba oo xabadda dhexda intii laga duleeliyo tintii waa dhex gelin karaa. Laakiin yaa turaa sidee waquulu xabatun fii shacra, waxaan rabnaa xabad ku dhex jirta ama xinda. Qowlkiina waa bedeleen, ficilkiina waa bedeleen. Maxaa dhacay? Taacuunaa samada looga keenay muddo yaruu haystay, dhacaankooda afkiiyo dabaduu ka dhamaaday, waa dhammaaday. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim waxaad xustaa id wakti qulna aan banu Israa'iil ku nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya magaaladan Baytulmaqdis gala. Haddaad gashiin magaaladii waa barwaaqo waa aaran, gaaladiina waa la jabiyey. Fakuluu cuna minhaa magaalada xaysu meel alla meeshii aada shiitum doontaan ragadan cunid waasac oo tamashla arkaaqaada. Haddaadse albaabka galaysiin wadkhuluu gala albaaba magaalada albaabkeedii sujadan idinkoo ilaah u sujuudsan shukran lilaahi caza wajal bimaa ancama calaykum min annasri waalfatxi. Dad iyo dal iyo dunyaa gacantiina la geliyey sujuudu shukri la imaada. Haddaad gashiin beledka waquuluu waxaad tidhaahdeen xitatun ilaahu dembi hoobinaan kaa rabnaa. Ama dukhuulunaa sujadan inaan galla albaabka annagoo sujuudsan oo xitatun dembi hoobin saan haddaad yeeshiin yabooha arag. Markaad qawlan wa ficlan sujuud ku gashiin beledkii qowlkiina xitatun tiraahiin nakfir waa dhaafaynaa lakum adinka khataayaakum waxaad gaf gasheen oo dhan waa idiin dhaafaa. Wasanasiidu waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina minkum kuwa idinka idinka mida ee ixsaan iyo wanaag kala sameeya hawaaban cadiiman aan u kordhinaynaa. Saan yeela ma aho. Fabadela aladiina kuwii waa bedeleen dalamuu gardarsaday qawlan eray oo xitatuna hayra aladii kii kayrkii bay ku bedeleen. Qiila lahum loo yidhi oo xitatuna maxay ku bedeleen? Xaba xabatun fii shacra ama xintaan rabnaa. Wuxuu qur-aanka ka tegey oo aan lagu sheegin laakiin la fahmi karaa wa ficlan hayra aladii umira bih. Ficilkii sujuud la yidhina midaan la farin bay ku bedeleen. Fadakhaluu beledkii waxay galeen yazxufuuna calaa astaahihim iyagoo dabada ku siqa.
Muxuu Ilaah yeelay? Maba loo kaadinin. Fa anzalnaa isla markii waxaan ku dejinnay cala aladiina kuwa dalamuu edab darsaday rijsan daacuun intee laga keenay min asamaa'i cirka. Maxaa loo yeelay? Bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna amarkii eebba kuwa ka baxa. Xitatuna waa ka baxeen, udkhulu lbaaba sujadanna waa ka baxeen. Kolka amarkii eebba haddaad ka baxdo fii khataraad ku sugan tahay, mutacarid lilciqaab, ciqaabaad u banbaxday. Ilaahay cilmigiisa hadduu maalmo kugu dhaafo suuragal. Waid waqti xus qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan fakuluu cuna minhaa magaalada xaysu meel alla meeshii asiitum doontaan ragadan cunid waasica aklan waasican wadkhuluu lbaab albaabka magaalada gala sujadan idinkoo shukran lilaahi tacaala u sujuudaya. Waquluu waxaad tidhahdaan xitatun dukhuuluna albaaba suja, inaan albaabka sujuud ku gallo xitatun dembi hoobina ama mas'alatuna waxaan eebow ku warsanayno xitatun dembi hoobin waay. Haddaad saas yeeshiin nakfir waa dhaafaynaa lakum adinka khadaayaakum gafafyaalkiina, wasanasiidu waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga falana hawaaban dheeraada. Fabadela aladiina ardaashii bedele dalamuu gardarsaday qawlan hadalay bedeleen oo xidatuna hayra aladii kii midaan ahayn oo xabatuna ay ku bedeleen. Qiila lahum loo yidhi wa ficlan sujuudii ay bedeleen hayra aladii umira bihim dabakusiqa. Faanzalnaa isla markii waa dejinay cala aladiina wixii korkooda dalamuu gardarsaday rijsan cadaab daacuun wey aan min asamaa cirka uga dejinay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yafsuquuna amarka eebba kuwa ka baxa. Wallaahu aclam.